Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan inii hayaa qiso naxdin badan. Run ahaantii, markii aan qisadan akhrinayay aad ayaan ula yaabay oo aan ula argagaxay. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala dalka Masar, waxayna ku dhacday wiil iyo gabar isku ah ilmo abti iyo ilmo eedo oo lagu kala magacaabo Jaabir iyo Hinda. Jaabir iyo Hinda waxay ahaayeen kuwo yaraantoodii isku meel kusoo wada koray, waxayna kusoo wada koreen hal tuulo oo ka mid ah tuulooyinka ku taala dalka Masar. 2007dii waxay wada dhiganayeen dugsiga hoose, ayagoo si wada jir ah u wada dhiganayay, weliba dadaalayay. Waxayna uga soo gudbeen dugsiga dhexe ayagoo wada jir ah oo saaxiiba ah, waxayna usii gudbeen dugsiga sare ayagoo sidii u wada jir ah. Markii ay dugsiga sare dhammeeyeen, waxay go'aansadeen inay isla bartaan hal faculty ama hal departmenti, departmentigaas oo ah nurse ama kalkaaliye. Kadibna waxay galeen jaamacaddii si wada jir ah. Ugu dambeynna waxay u qalanjabiyeen si wada jir ah ayaga oo faraxsan. Kadibna hosbitaal ku yaalay tuuladaas ayay ka shaqo bilaabeen. Muddo hal sano ah ayay ka shaqaynayeen. Laakiin wiilka Jaabir la dhaho ayaa jeclaaday Hinda. Isagu waa uu jeclaa gabadha, laakiin mar walba jaceylkiisa wuu ka qarinayay oo wuu ka baqayay inuu u sheegto, maadaama ay gabadhu tahay ina abtidiis. Ayaduna sidoo kale xoobaa isaga way jecleed, laakiin siduu isagu u jeclaa oo kale uma aysan jecleen. Ugu dambayn Jaabir geesinimo ayuu iska baaray, wuxuuna go'aansaday gabadha inuu jaceylka usoo bandhigto. Wuu unoo soo bandhigtay, laakiin ayada jaceylkii inkastay ka aqbashay, guurkii way ka biyo diiday oo xoobaa way ka yara baqday inay ku degdegto guurkiisa. Laakiin Jaabirna isaguu iska sugay. Siduu wakhtigu u socdayba markasta wuu ku celcelinayay in ay labadoodu isguursadaan. Jaabir markasta ugu sheegayay inay isguursadaan. Ugu dambayn way ka aqbashay Hinda. Kadibna Jaabir waxa uu sheegay waalidkiisii, gabadhii ayaa loo doonay, kadibna waa lagu daray. Waxayna dhigteen xalfaddii arooskooda, waxayna ku casumeen qof kaste oo ehelkooda ah iyo dhammaan asxaabta ay iskala shaqaynayeen husbitaalka. Aroos fiican ayay wada dhigteen oo qurux badan. Ugu dambaynna labadoodu maadaama ay midoobeen, nolol farxad leh ayaa u bilaabatay. Markay waqti yar wada noolaayeen, gabadhii xiisihii ay u qabtay Jaabir way soo idlaadeen oo way dhammaatay. Mid walbana waxa uu la soo baxay dabeecaddiisa dhabta ah. Laakiin Jaabir inkastoo gabadha saa'id u jeclaa, laakiin ayada ayaa dabeecad duwan la soo baxday. Ayada Jaabir kama helin. Markii hore ka helitaankeeda way ka qarinaysay. Ayaamaha ay isqabeen bilo ayaa la gaaray, 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood markay isqabeen ayay gabadhii waxay la soo baxday nooc kale uusan Jaabir ku ogeyn. Waxay bilowday inay dhahdo, mushaharka aad qaadatid qoyskayga u dir, walaalkay ayaa xanuunsan, xaggan mushahar uga dir, sidoo kale hooyadii u dir, aabbahiisii wuxuu u baahan yahay. Mid kaste caqabad ayay u keentay sidii ay isaga fogeyn lahayd ninkan, waxayna ku xirtay caqabado aad u adag. Jaabir laakiin caqabadaha inta badan wuu iska xalinayay oo wax walbay waalidkeed u baahdaan waa uu siinayey, sidoo kale wax walba ay dhahdo samayna waa uu samaynayay. Laakiin isagu waa qof bini aadan ah, mar walbe xaqiiqdan ma samayn karo. Ugu dambayn Jaabir waxa uu go'aansaday inuu xaqiiqda gabadhan u sheego, waxaana uu ku yidhi, arrintani way igu adag tahay ee iga jooji. Waxay tiri, dabeecaddayda ayaa sidaa ah, ma joojin karo ee waa inaad sii wadaa. Kadibna Jaabir waxa uu bilaabay inuu la tashto saaxiibadiis si ay talo u siiyaan. Saaxiibadiisna waxay talo ku siiyeen inay gabadhu tahay ina abtidiis, sidaas darteedna loo baahan yahay inuu ilaaliyo, isaguna uu noqdo midka samraa, xaqiiqadana uu iyada kala hadlo. Isla markaasna uu u yimi Jaabir, waxa uu ku yidhi, Hinda, anigii adiga jacayl ayaan isku guursanay, waxaana nahay dad ilmo abti ah. Waan ogahay inaad cadaadinaysid, laakiin ogow haddii aan isfurno labadeennu, arrintani waxay noqonaysaa mid xun. Waxaa la dhehayaa in abtidiis ayuu furay oo xumeeyey, marka inaga daa dhibka aad nagu wadid. Marka iyadu waxay tidhi, maya maya, sidaas ayuu qorsho u ahaanayaa, wax allaale waxaan ku faro waa inaad qaadataa, waalidkaygana waxay u baahdaan waa inaad u geysaa adigu. Kadib Jaabir waxa uu bilaabay inuu qaato amarada ay siinayso Hinda. Caqabad walba ay soo hordhigtana wuu u samreeyey, wuu ku gudbayey. Laakiin caqabaduhu ugu dambayn waxay ku noqdeen kuwo adag oo maalinba maalinta ka dambaysa caqabadba caqabadday ka adag tahay ayay soo hordhigaysay. Hindana waxay rabtay sabab ay ku kala tagaan ninkan la dhaho Jaabir, ayadu sababtoo ah xiisihii u qabtay ayaa dhammaaday. Laakiin Jaabir isagu waa uu jeclaa.
Mana doonayn inuu gabadhan furo, waxa uu doonayay inta cimrigiisa ka dhiman inuu nolosha la dhammaysto, laakiin Hinda isaga ma doonayn. Sidaa darteed Jaabir aad ayuu uga murugooday waxyaalaha ay ku samaynayso xaaskiisa iyo caqabadaha adag ay ku xirayso. Maalin maalimaha ka mid ah, Jaabir oo aad u murugaysan ayaa guriga ka baxay, waxaana uu tegay cusbitaalka isagoo welwel iyo walaac uu ku furan yahay. Kadib markii uu shaqada soo dhammaystay ayuu guriga ku soo laabtay, maskaxdiisuna way kacsaneed, wuuna xanaaqsanaa, wuuna fakarayay. Markii uu guriga yimi, Hinda waxa ay bilowday inay ku xirto xujooyinka adkaa iyo hadallo kulkulul inay ku tiraahdo. Isla markaasna Jaabir oo saa'id u xanaaqsan ayaa Hinda ku yidhi ina kala kaxay. Hindana waaba sidii ay rabtay, shandadaheedii ayay urursatay, gurigii ayayna si degdega uga baxday. Laakiin Jaabir arrinka aad ayuu uga murugoonayay. Laakiin Hinda ayada waxay rabtay ninkan mar walbe in ay kala tagaan oo sabab ay ku kala tagaan hesho. Maalintaasna aad ayay u faraxsaneed sababtoo ah sababtii ayayba heshay. Laakiin Jaabir kuma dhihin waan ku furay, keliya wuxuu ku yidhi ina kala kaxay. Ayaama markay ka soo wareegatay, Jaabirna uu xanaaqi ka degay, waxa uu bilaabay in uu Hinda waco, isagoo aad ayuu u jeclaa. Wuu ku celceliyey taleefankeeda, laakiin ayadu wax jawaab ah way siin weyday, lambarkana way ka qaban weyday. Xataa heer uu gaaray Jaabir inuu dad asxaabteeda ah u diro oo ku dhaho guriga ha ku soo noqoto, aniga waxaan rabaa inay guriga joogto. Maalintaasna hadalka xanaaq ayaa iga keenay, laakiin ayadu xataa asxaabteedii waa ay ka soo diiday. Xataa waxay ka tagtay hosbitaalkii ay iskala shaqayn jireen Jaabir. Jaabirna waxa uu go'aansaday inuu guriga ugu tago Hinda oo isagu la soo hadlo. Guriga ayuu uga tegay, waxaana uu ku yidhi gurigaaga ku soo noqo, aniga maalintan waan kaa khaldanaa, xanaaq ayaa hadalka iga keenay. Laakiin si kasta uu yeelo way ka diiday. Waxa uu ku yidhi haddaba shaqada maxaad uga tagtay? Waxay tiri shaqada waxaan uga tegay adiga dartaa, inaan wejigaaga arko ma rabo. Waxa uu yidhi waayahay, haddii aadan xataa gurigayga imaanayn waan ku baryayaa shaqada ku soo laabo. Ugu dambaynna waxa uu ku qanciyey inay shaqada ku soo laabato. Shaqadii ayay ku soo laabatay, laakiin Cali waa qof wax jecel, mar walba wuxuu isku dayey iyada inuu soo gacan geliyo, islamarkaasna waxa uu doonayay inuu guriga ku soo celiyo. Si walbuu isugu dayey inuu guriga ugu soo celiyo, hadal walbuu u sheegay, dhinac kasta uu ka maray, ayadu marnaba way ka yeeli weyday oo dhagax ayay ku noqotay. Waxayna ka codsatay inuu furo, waxayna u sheegtay inaysan doonayn inay isaga la noolaato, keliya ay iga baahan tahay warqadeedii furiinka. Isla markaasna waxa uu go'aansaday Jaabir inuu arrinkan la wadaago qoyskiisa iyo saaxiibadiis, waana uu la wadaagay si ay talo u siiyaan. Ayaguna waxay kula taliyeen inay dunidu weyn tahay, ayada keliyana ay gabdho ku nooleen, sidaa darteed uu iska fasaxo ayada, intaa ka badanna uusan isaga ayada u ciqaabnaan karin. Laakiin isaga ayaga hadalkoodii ma qaadan, waayo ayada saa'id ayuu u jeclaa. Maalintaa isagoo aad u welwelsan ayuu wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Xilli dambe oo habeen ah ayuu ka baxay, meelaha ayuu iska soo wareegay, kadibna guriga ayuu ku soo noqday, waa uu seexday. Markii uu seexday ayuu riyada waxa uu ku arkay xaaskiisii oo ka raacday nin taajir ah, kaas oo lacag dartii uga raacday oo guursatay, isagana cidlo kaga tagtay. Dibna Jaabir riyadii ayuu ka soo kacay isagoo aad u welwelsan, dhididna uu ka socdo madaxiisa, aadna u naxsan. Shaydaanka ayuu iska naaray, ugu dambaynna hurdadii ayuu ku laabtay, laakiin waxa uu ku arkay riyadii oo kale, isla markaasna aad ayuu u naxay. Isla markaasna Jaabir maskaxdiisu way isbeddeshay, waxaana uu go'aansaday gabadhan inuu kaga takhaluso uu bedilaba. Waxa uu is yidhi nin lacag leh ayayba rabtaa adiga inay kaa raacdo. Isla markaasna waa uu soo baxay. Laakiin Jaabir waxaa jiray mid ay saaxiiba yihiin oo lagu magacaabo Cali, kaasoo ah askari, gurigiisana waxaa yaalay hub, bubooyin, qori, baskoolado iyo waxaasaa oola. Isla markaasna Cali iyo Jaabir waxay ahaayeen kuwo mar walbe guriga ku nafisa oo game ku wada ciyaara. Inta badanna Cali saaxiibkiisa Jaabir wuxuu u dhiibi jiray gurigiisa furihiisa. Kadibna Jaabir waa uu soo baxay, waxaana uu yimi guriga saaxiibkiis Cali, waa uu furtay, waxaana uu la soo baxay bumbo, wuuna soo qaatay. Kadibna Jaabir waxa uu yimi xaafadda Hindayo agtooda, waxaana uu sugay ilaa ay Hinda xaafadda ka soo baxayso, kadibna ay aadayso shaqada. Hinda markii ay gaartay waqtiga shaqada, waxay ka soo baxday xaafadda, waxayna islahayd gaarigaaga kaxayso. Markay gaariga sidaa daaqadda u furtay, Jaabir ayaa gacanta soo qabtay, kadibna Hinde ayuu isku dhejiyey, Bumbadii uu watay ayuu gaanjadii ka saaray, isla markaasna labadoodu way isla qarxeen oo waxay noqdeen cadcad. Isla markiiba arrinkii booliiskii iyo qoyskii ayaa soo dhex galay. Magaaladii ama tuuladii yareed waxay noqotay mid lala argagaxo arrinkan. Xataa Jaabir saaxiibkii Cali aad ayuu ula yaabay arrinka uu sameeyey saaxiibkii Jaabir. Isma lahayn Cali saaxiibka ayaa bumbo qaadan doona oo isla qarxin doona gabadhii uu qabay in abtidiis ahaa. Qoyskiina aad ayay uga naxeen, waxay dhaheen maxaa sidan oo dhan ku sababay? Muu gabadha iska furo isla markaasna gabarh kala guursado? Muxuu gabadha in abtidiis ah sidaa ugu sameeyey? Isla markiiba qoyskiisii waxay soo qaadeen qaar ka mid ah labadoodii hilibkoodii, kadibna way aaseen, waxayna u dhigeen tacsi, ayagoo aad ugu walwalsan waxa uu sameeyey Jaabir, aadna uga xumaaday, sababtoo ah gabadha wuu furi karay, isla markaasna gabar kale wuu guursan karay, maxaa dhibkan oo dhan usoo arkay ayagoo isweydiinaya. Laakiin mid ka mid ah Jaabir saaxiibadiis ah oo dhakhtarka waalida ah ayaa yidhi, hadda ka hor waxa ii yimid Jaabir, waxaana baaray maskaxdiisa, waxaana ogaaday Jaabir inaysan maskaxdiisu fadhiyin, sidaa darteedna uu ku dhow yahay inuu waasho. Waxaan u sheegay inay ku furan yihiin welwel iyo walaac iyo stress, sidaa darteedna loo baahan yahay inuu ayaamo shaqada ka nasto oo guriga joogo. Laakiin saaxiibkayga Jaabir amarkayga ma qaadan oo shaqadii iyo noloshiisa kale ayuu isku watay, sidaa darteed ayuuna gabadha iskula qarxiyey oo maskaxdiisa ayaan ahayn mid caadi ah oo waxa ku furnaa buuq. Arrinka sababay gabadhan inuu isla qarxiyana waxa weeye gabadhan saa'id ayay u jeclaa, ayaduna isaga ma jeclayn oo way ka xiise dhacday, waxay u qabtayna xiise ayuu ahaa. Laba saaxiibayaal, halakan ayay qisadii ku dhammaatay. Idinka qisadan maxay inala tahay? Qisadani soo ma ahan qiso murugo badan? Wiilku ma ku saxnaa in uu gabadhan isla qarxiyo mise wuu ku khaldanaa? Commentiga hoose igu soo qora. Mahadsanidin, waxaa inoo ballan ah qisadan qisada xigta. Maca salaama saaxiibayaal. Asalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibada qaaliga ah ee ku xihan janaalka Xiisaha. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii hayaa qiso layaab badan. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinkii iigu layaabka badnaa inta aan qisooyin duubayay. Hubaal haddii aad dhegaysatid qisadan weliba si fiican, waan hubaa inaad ka heli doontid, sidoo kalena ay ku noqon doonto cimri qaadasho. Qisadani waxay ka dhacday dalka Jordan, tuulo yar ee hoos timaada oo loo yaqaana Saxaf. Qisadani waxay ku dhacday qoys reer Carbeed ah ee degnaa tuulada, waxayna ka koobnaayeen lix qof: hooyo, aabbo iyo afartooda carruur ah. Hooyadu waxay ka shaqaynaysay mid ka mid ah iskuullada ku yaalay tuulada, halka uu aabbuhuna u shaqaynayay dowladda. Afarta carruur ah waxay kala ahaayeen hal gabar iyo saddex wiil. Gabadha waxaa lagu magacaabayay Kinda oo da'deedu waxay ahayd 17 sano jir, halka wiilka kusoo xiga uu ahaa Aadam, da'diisuna ay ahayd 14 sano jir. Waxaana kusii xigay Maxamed oo ahaa 11 sano jir. Waxaa ugu yaraa Ilyaas oo ahaa 2 sano jir. Isla markaasna qoysku waxay ahaayeen kuwo faraxsan, isku dheelitiran, waqtina wada qaata. Laakiin gabadhan Kinda waxay ahayd gabadh dadaal badan, akhlaaq badan, iskuulkana waxay dhiganaysay dugsiga sare. Sidoo kale waxay geli jirtay mar walbe kaalinta koowaad. Waxay ahayd gabarh aan hadal badnayn, afgaaban. Markay arkeen gabadhan dadaalkeeda, markuu arkay aabbaheed, waxaa uga muuqday hami badan, hamigaasoo ah inay gabadhiisa noqon doonto mustaqbalka injineer ama dhakhtar, siday u dadaalayso haddii ay kusii wado. Sidaa darteed aabbuhu wuxuu islahaa gabadhan maadaamay sida u wanaagsan tahay, adiguna sii wanaaji. Waxa uu had iyo jeer gabadha saari jiray cadaadis ah inay guriga joogto, aysan xiran dhar gaagaaban, dhar asturan xirato. Sidoo kale aabeed wuxuu kula talin jiray inay gabadhiisa guriga joogto, saaxiibo xun aysan yeelan, guriga ka shaqayso, bannaanka u bixin. Xataa wuxuu u diidi jiray gabdhaha ilma adeerteeda ah inay la saaxiibto, isla markaasna ay bannaanka isla wareegaan ama goobo kale ay isla tagaan. Arrinkaasi waaba arrin fiican oo gabadha in akhlaaqdeeda lagu dadaalo oo ay guriga joogto. Laakiin aabbuhu arrinkiisa waxa uu ka dhigay mid ka badbadis ah. Gabadhii waxa uu ka dhigay mid ay xabsi u noqoto guriga. Markay iskuulka ka soo baxdo guriga ayay imaan jirtay, wuxuuna ku cadaadin jiray inaysan meel kale aadin. Wuxuuna had iyo jeer kula talin jiray inay guriga joogto, gabadha akhlaaqdeedana guriga ku jirto, inayna guriga ka bixin, hadday bannaanada wareegto ay ceeb tahay. Halka uu carruurtiisa kalena u oggolaa inay bannaanka u baxaan, iska ciyaaraan, waxay doonaan sameeyaan. Waqti ayuu la qaadan jiray ayaga, wuu la ciyaari jiray, bannaanka ayuu geyn jiray, laakiin gabadhan gurigaba lagama saari jirin.
Iskuulka iyo guriga ayay u dhexayn jirtay. Ayaduna waxay u malaysay rule walba ama sharci walba oo aabbaheed keeno inuu ayada ku bilaabo, wax walbana ayada lagu fuliyo, si xunna ayada loola dhaqmo. Gabadhii arrinakan waxay noqotay mid ka xumaata sida uu aabbaheed iyo waalidkeed ay ula dhaqmayaan. Aad ayay ugu murugootay waxa ay waalidkeed ku samaynayaan, sababtoo ah aabbaheed inta badan waqti wuxuu la qaadan jiray walaalaheed. Ayadana hadday isku daydo meel yar inay u baxdo ama wax yar soo qabato ama walaalaheed inay la ciyaarato, ay waqti la qaadato, way ku xanaaqi jireen waalidkeed. Weliba aabbaheed waxa uu dhihi jiray: "Gabar ayaa tahay, bannaanka inaad u baxdid maaha, xataa dukaanka intaad tagtid inaad wax ka soo gadid maahan, waa inaad guriga joogtaa. Gabadha sharafteedu waxay ku jirtaa inay guriga joogto, ma ahan inay guriga ka baxdo. Saaxiibaha yeelan, waayo saaxiibadaada nolosha ayay u daran yihiin, saaxiibo xun kuma ogolay." Xataa wuxuu u diiday inay saaxiib yeelato. Waxa uu jeclaa gabadhiisu inay guriga u joogto, u dadaasho, wax u barato, siduu uu rabo ay u noqoto. Laakiin gabadhan arrinkan wuxuu ku noqday mid dhuunta soo istaaga. Sidaa darteed aad ayay arrinta gabadhi uga walwashay, way murugootay, way isbeddeshay. Waxay dareentay in ayada keliya ah dadka laga soocay, sidoo kale ay waalidkeed cunsuriyeynayaan. Sidaa darteed gabadhi aad ayay isaga murugootay, waxay noqotay mid iska keliya ah, iska aamusan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in xalfadda dhalashada la soo gaaray Ilyas. Sidaa darteed qoysku waxay sameeyeen xalfad ballaaran, waxayna u sameeyeen cunugooda yar ee Ilyas. Isla markaasna waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah faamiligii ay tuulada ku lahaayeen gabadhan, ilma adeerteed, ilma abtideed, waxaasoo dhan baa ka soo qayb galay. Xalfaddii ayaa laga qayb galay, weliba si ay farxada ku dheehan tahay. Waxaa la daaray heeso, waa la ciyaaray, waqti ayaa la wada qaatay. Dhammaan dadka oo dhan way faraxsanaayeen oo way boodboodayeen. Xalfaddana waxay ahayd mid qoyska ay dhan ku faraxsanaayeen, markii laga reebo Kinda. Kinda waxay ahayd mid aamusan, aan hadlayn oo aan faraxsanayn, sidii qof faamiligeedii oo dhan la laayay oo iska fakaraysa, aan waxba samaynayn. Hooyadeed ayaa gabadhan aragtay ayadoo aamusan, halka inta kale ay faamiligu faraxsan yihiin lana joogo maalin farxadeed, ayaduna ay aamusan tahay, murugaysan tahay oo fakarayso. Markii ay xalfaddii dhammaadeen, dhammaan dadka ay ka kala tageen, Kindana ay doonayso inay xalfadda ka tagto, ay seexato, ayaa hooyadeed u yeertay. Waxay ku tiri: "Gabadhayda Kinda, maxaa kugu dhacay? Waad murugaysan tahay, ma cid ayaa dhibaato ku geysatay? Maanta waa walaalka xalfaddiisii dhalashada, maxaad u farxi weyday? Maxaa ku helay?" Kinda waxay ugu jawaabtay: "Maya hooyo, waxba ima helin, xoobaa waan iska yara murugaysnaa, hadda caadi ayaan ahay." Isla markaasna hooyadeed way dareentay gabadheeda inay wax dhibaato haystaan, way ka shakisay gabadha xaaladeeda, way dareensaneed. Laakiin aabbaha wax uu gabadha xaaladeeda kala socday ma jirin, keliya wuu cadaadin jiray, xataa waqti lama qaadan jirin. Sidaa darteed beddelkeeda wuxuu waqti la qaadan jiray caruurtiisa, wuu la farxi jiray, wuu la boodboodi jiray. Hadda markay xalfaddii dhammaatay, caruurtiisii ayuu subaxdii xigtay waqti la qaatay isagoo la faraxsan, weliba ay tahay subax fasaxa, faraxsan yihiin caruurtiisa. Kindana ay aad u murugaysan tahay, weliba maskaxdeeda ay ka guuxayso in ayada laga jecel yahay carruurta kale, aan iyada wax danaan la siinayn, cidna aysan danaynayn. Waxaas oo dhan ayay maskaxdeeda ka dhaadhicisay. Cuqdad ayay ka buuxsantay nafteedii, ayada dhan ayaa isbedeshay, wejigeedii qaabka hore. Dareentay aabbahani inuu gabadhan kula dhaqmayo si xun. Isla markaasna subaxda aabbaheed oo carruurta la ciyaaraya ayay Kinda waxay soo qaadatay qori, qorigaas oo ahaa qoryihii xilliga Ciraaq ay dagaalka ku jirtay, qoryo si sharci darro ah waddanka Jordan lagu soo geliyey, oo sidaa darteed shacabkana looga digay aan loo ogolayn inay qoryo guriga ku haystaan. Laakiin maadaama qoyska kale deganaayeen meel tuulo ah, tuulooyinkana inta badan dadka qoryo iyo hub iska haystaan ama dadka baadiyaha jooga, hubka waxaa soo qaatay Hinde aabaheed, waana uu soo gatay si sharci darro ah, waxaana uu dhigtay guriga. Waxaana uu ka mid ahaa qoryaasha waaweyn ee isticmaalaan dadka baadiyaha ama tuulooyinka ku nool, sida qoriga aakahoo kale, qoryahaas ayuu ka mid ahaa. Qorigaasna wuxuu yaalay Kinda aabaheed qolkiisa. Isla markiiba qoriga ayay soo qaadatay Kinda, waxayna la timi aabaheed agtiisa, isaga ayayna ku jeedisay. Halka aabbaheedna uu islahaa gabadhan malaha qoriga way ku ciyaaraysaa. Isagu marnaba kama filanayn in ay gabadhiisu dilayso ama ay xabad ku dhufanayso. Waxa uu ku yidhi: "Aabe, Kinda, qorigan orod iska soo dhig, xabado badan ayaa ku jirta, yaynaan xabadu kaafi kan, erad qolkiisa geey." Isla markaasna Kinda waxay tidhi: "Aabe, waan ogahay inay xabado ku jiraan." Isagoo aan hadal kale kusoo celin ayay xabadihii wejiga kaga bilowday, isla markaasna xabado badan wejiga kala dhacday. Kadibna markay xabadihii ku dhufatay, Aadan oo ordaya ayaa soo galay oo yaaban xabaddan waxaa ridaya. Isla markii Aadan saa u soo galay, shafka ayay xabad kala dhacday, way ku shaqshaqday, way ka soo tagtay. Kadibna walaalkeed Ilyaas Oo sariirtiisa jiifa, isagoo cunug yar ahaa, socodbarad ah, ayay u tagtay. Kadibna isagana xabad ayay la dhacday. Dihii waxaa maqashay Kiinda hooyadeed. Kiinda hooyadeedna waxay isleeed tuugo ayaa guriga soo gashay. Sidaa darteed ayadoo isla carruurteeda badbaadi ayay waxay u qaylisay gabadheeda Kiinda. "Kiinda, Kiinda, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Xabada ma kugu dhaceen? Soo carar, guriga tuugo ayaa soo gashay, ina soo bixa." Iyadoo leh walaalaha kale ayaan badbaadinaynaa ayaaba Kiinda fursad ayay u noqotay. Hooyadeed qayladeeda meesha kasoo yeeraysay ayay tagtay. Hooyadeed ayay shafka xabad kaga dhufatay, laakiin xabaddu waxay kaga dhacday dhinaca garabka ah. Sidaa darteed Kiinda hooyadeed way dhaawacantay. Hooyadiina waxay kusoo booday gabadheeda Kiinda, ayada oo doonaysa inay carruurteeda inta kale ka badbaadiso. Hooyadii waxay isku maragtay gabadhii Kiinda ahayd. Kiindana waxay ahayd gabar aad u xoogan oo cayilan oo weliba xoog badan, halka hooyadeedna xoobaa iska xoog badneed, laakiin Kiinda ayaa ka xoog badneed jir ahaan iyo muuqaal ahaan. Isla markaasna Kiinda waxay bilowday inay hooyadeed iska fujiso, laakiin way iska fujin weyday. Ayagoo isku dhagan iyo hooyadii oo dhaawacan, dhiiggana uu ku socdo, ayay waxay isla galeen jikada. Markii ay jikada isla galeen, wax badan ay isjiidjiiteen kadib, waxay gacanta ku dhigtay faas yaryar oo waxyaalaha qudaarta camala lagu jarjarto. Kadibna Kiinda waxay bilowday inay hooyadeed madaxa kala dhacdo. Markii ay madaxa kala dhacday, hooyadii way suuxday. Kadibna xataa ilkaha ayay kaga daadisay, ilkihii iyo sankii ayay isku buduujisay siday ula dhacaysay faaska yarka ah. Maxamed ayaa arkay Kiinda markii ay dilaysay hooyadeed, isaga oo ka soo eegay ilbaabka. Markuu arkay wuxuu isku dayay inuu baxsado, waxaana uu ka baxay ilbaabka dambe. Kadibna markii aragtay Kiinda, xabado ayay la sii dhacday Maxamed, isla markaasna xabadaha way ku dhaceen, laakiin wuu dhaawacmay Maxamed. Bannaanka ayuu u baxay isagoo qaylinaya, maadaama ay xabado ku dhaceen. Dhiig badan ayaa ka baxayay wiilka yarka ah, wuuna siriqmay sidii uu dhiig uga baxayay. Bannaanka markuu usoo baxay, miirka ayaa ka tegay oo dhulka ayuu ku dhacay. Dadkii marayay waddada bannaanka agteeda ayaa Maxamed qaaday, waxayna geeyeen qaybta emergency-ga, oo islamarkaas isagu dadka lama wadaagin, waayo miirka ayaa ka tegay, halka Kiindana ay dhammaan qoyskii laysay. Markii ay hubsatay inay qoyskeedii dhammaan laysay, cirib tirtay, uu ka baqan yahay Maxamed oo keliya oo bannaanka uga soo baxsaday isagoo dhaawac uu ku yaallo, marka ay hubsatay ayay gurigii bannaanka uga soo baxday ayadoo aan walwalayn. Cidna ma dareensana gabadhani inay cidishay ayadoo qaylinaysa. Waxay dadku u malaynayeen in gabadhan qoyskeeda lasoo weeraray, laakiin waxay u tagtay deriska, waxayna uga sheekaysay wax walba ay samaysay iyo wax walba uu ku dhacay. Waxay uga sheekaysay inay qoyskeeda dhammaantood ee iyadu laysay, xabadna ay la dhacday, iyo sida ay u ciilciileen. Isla markiiba dariskii waxay u waceen gabadhan booliskii. Booliiska ayaa goobta soo gaaray, gabadhina waa la qabtay, waa la xiray, halka dhammaan qoyskiina loo qaaday husbitaalka. Laakiin waxaa la ogaaday qoyska in ay ka nool yihiin hooyada Kiinda iyo walaalkeed Maxamed, intii kalena ay dhinteen, aabbaheed iyo labadii kaloo walaalaheed ahaa, Aadam iyo Ilyaas. Isla markaasna hooyada Kiinda dhaawac aad u daran ayay ahayd. Waxaa la damcay in laga waraysto qaabka ay gabadheedu u laysay qoyskeeda, laakiin hooyadu ma awoodin inay hadasho, sababtoo ah ilkaha, sanka, waxaasoo dhan ayaa isku burbursanaa, halka Maxamedna wuxuuba ahaa dhaawac liita. Markii asbuucyo ay cusbitaalka ku jireen, bilo kadib, waxaa soo toostay hooyadii, waxayna ka sheekaysay wax walba oo ku dhacay, halka Kiindana la geeyey qaybta waalida ee cusbitaalka. Waxaa la ogaaday gabadhan inayn maskaxdeeda joogin, uu ku furan yahay buuq, islamarkaasna maskaxdeedu aysan fadhin, ay tahay mid dhimirkeedu uusan dhammaystirnayn, maskaxdeedana sidii loo cadaadinayay oo ku furmay barashar badan, sidaa darteedna ay ku waalatay. Si kastaba ha noqotee, Kiinda markii ay dhowr bilood husbitaalka ku jirtay, xaaladeedu way kasii dartay. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladeedu way kasii xumaanaysay, islamarkaasna madaxa ayaa dhiig kaga furmay oo stroke ayaa kusoo booday. Sidaa darteedna Kiinda waa ay dhimatay, halka hooyadeedna uu soo gaaray dhaawac aad u daran, maadaama ay xabadad badan la dhacday Kiinda, xabadii ay garab kaga dhacday, xabado kalena ay jirka qaybihiisa kale kaga dhaceen, sidoo kalena ay faas gabadheedu ay la dhacday wejiga iyo meelahaasna dhibaato badan ay u geysatay, ay sii burburisay. Ugu dambayn dhaawacyada badan ee soo gaaray Kiinda hooyadeed ayay u dhimatay. Ugu dambaynna dhaawacyada badan ee soo gaaray hooyada Kiinda ayay hooyada u dhimatay, halka uu qoyskii oo dhan uu ka soo haray Maxamed oo ahaa midkii ugu dhaawac sahlanaa. Ilaa iyo haddana qoyska waxaa ka nool Maxamed, intii kalena way dhinteen oo waxaa cirib tirtay Kiinda. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay qisadii ku dhammaatay. Qisadan waxaan ka baranaynaa inaad carruurtaada waqti la qaadatid, aada la sheekaysatid, sidoo kalena Haddii aad carruurtaada jeclaanaysid xataa mid ka mid ah, inaadan kuwada kale u muujin, dhammaantoodna aad ka dhigtid kuwo wada siman oo aad si wada jir ah aad u jeceshahay. Sababtoo ah haddii aad u muujisid mid kale jacayl, kan kalena aad u muujisid inaadan jeclayn, waxaa laga yaabaa hadhowda inay naftooda dhibaato u geystaan ama khalad ay u fahmaan ama xanuun uu ka soo gaaro ama adiga ruuxaaga ay dhib kuu geystaan. Marka sidaa darteed mar walba carruurtaada waqti la qaado, la sheekayso, jacaylka aad u qabtidna waa inaad ka dhigtaa kuwa dhammaantoodba ay u wada siman yihiin. Kastana jacayl u muuji uusan kan kala fahmayn. Ku kasta ha isdhaho adiga ayay kaa jeceshahay kaas, yayna dareemin ka aad sida saa'idka ah u jeceshahay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan ka heshay like saara, channelkana subscribe, siina share gareeya. Mahadsanidin. Waxay noo ballanaa qisada xigta. Maca asalaama. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibada qaaliga ah. Saaxiibayaal, waxaan inii hayaa qiso cajiib aad la yaabi doontaan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, taariikhdu markay ahayd 2021-dii, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 sano jir ah, kaas oo lagu magacaabo Mustafa, kana soo jeeda qoys la dhaho Jisa. Mustafa wuxuu ahaa wiil ku xamaasha farsamada gacanta uu bartay, farsamadaasoo ahayd inuu guryaha layrka geliyo, korontada hagaajiyo, meelaha ay ka ciladaysan tahay. Wuxuu ahaa wiil firfircoon, shaqadiisana sida loogu talagalay uga soo baxa, sidoo kale leh mustaqbal, aragti fog iyo rajo fiican. Laakiin Mustafe halka cilad oo haysatay ayaa ahaa, wuxuu ahaa mid aad ugu falan aadna ugu waalan social mediaha, gaar ahaan Facebooka. Marka uu shaqada ka soo baxo oo isdhaho yaranaso, waxa uu geli jiray Facebookiisa, wuuna baari jiray, weliba si saa'ida wuu baari jiray, warar buu daawan jiray, waxyaalo kaloo daawan jiray. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah, isaga oo ka soo baxay shaqada, islamarkaasna sida caadada u ahayd galay Facebookiisa, baaraya baaraya baaraya, ayaa hal mar waxaa ka soo horbaxday gabar qurux badan, taas oo ka soo jeeda magaalada Alexandria ee caasimadda labaad ee dalka Masar. Waagi horena ahaan jirtay magaalada koowaad ee u ah dalka Masar caasimadda, ka hor intaan laga dhigin Qaahira, laakiin hadda caasimadda koowaad ee dalka Masar waa Qaahira. Markuu gabadhii ku arkay Mustafa Facebooka, aad ayay gabadhani u soo jiidatay, maadaama ay ahayd gabar saa'id u qurux badan, nin walboo arkana uu damac ka geli lahaa. Markuu gabadhii arkay Mustafe, profilkeeda ayuu galay, kadibna Messengerka ayuu sii galay, waxaana uu diray fariimo. Markuu fariinta u diray, way uga soo jawaabtay, kadibna caafimaadkeeda iyo xaaladaheeda ayuu ka waraystay. Ugu dambeynna waxa uu yidhi, gabar yahay, waxaa tahay gabar qurux badan, waad soo jiidatay, waana kaa helay. Ayaduna waxay ugu jawaabtay, sidoo kale waan kaa helay, waxaa tahay wiil qurux badan oo soo jiidasho leh. Kadibna sawirro qurux badan ayaa la isdhaafsaday. Mustafana gabadhan aad ayuu u jeclaaday, weliba qalbigiisa ayay saamaysay. Islamarkaasna laba lamaane ah oo isjeclaaday fariimahay isdhaafsan lahaayeen ayay isdhaafsadeen. Xilli dambe ayay habeenkii wada sheekaysan jireen. Sheekadii ayaa u macaanaatay. Sida u wada sheekaysanayeen ayaa Mustafe waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan kula kulmo oo ku arko. Isla markaasna waxay ugu jawaabtay, waad caadi, waa ila kulmi kartaa, waa i arki kartaa, waxaan kuu soo dirayaa goobta aan ku noolahay, locationka, ciwaanka, isla markaasna xaggaa igu imow, magaaladuna waa Alexandria. Isaguna waxa uu ku nool yahay magaalo kale. Kadib Mustafa waxa uu yidhi, waayahay, waan kuu imaanayaa, ayadoo aan waxba ku xijeen. Mustafana jacaylka ayaa ka tambadiyey, sidaa darteed waxa uu yidhi, berri maaha saadame ayaan ku imaanayaa. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, gabadhani wiilakan waxba kuma xujayn, ii imow oo keliya ayay tiri. Kadibna waxay usoo dirtay ciwaankii iyo goobta ay ku wada kulmi lahaayeen inay tahay magaalada Alexandria. Mustafana wuu aqbalay, waxayna tiri, goobtaa markii aad timaadid isoo wac aniga. Waayahay ayuu yidhi. Kadibna Mustafe maalintii xigtay waa uu soo safray, waxaana uu yimi magaalada Alexandria. Markii uu yimi goobtii ay ku ballamisay ayuu wacay, waxaana uu ku yidhi, goobtii ayaan joogaa ee iigu imow. Kadibna ayadu waxay ugu jawaabtay Mustafe, aniga kuma imaan karo Mustafe, ee dhibaato ayaa jirta. Mustafa wuu yaabay, waa maxay dhibaatada jirta? Waxay tidhi, waan cabsanayaa. Waxa uu yidhi, sidee u cabsataa? Anigaa geesi ah, cid ku taaban karta ma jirto, shan nin waan ka adkahay, waxaan raba ayaan samaynayaa, cidna kulama falgeli karto, cid wax kugu samayn karta ma jirto, waad garanaysaa. Nin ragaana markuu gabar uu jecel yahay tiraahdo waan cabsanayaa, isaga ayaa geesigeeda isaga dhiga. Sidaa darteed geesi ayuu isaga dhigay, wax walba anaa kuu qabanaya, ee imow, cidnaha ka baqin. Waxay tihi Mustafe.
Waxaa jira arrimo sira ah. Waxay tiri Mustafe, waxaa jira arrimo sire ah aan kaa qariyey, waxaana rabaa maadaama hadda noqonnay laba qof oo isjeclaaday, weliba wax walba isku sheegta, inaan sirtayda aan kaa qariyey aan kula wadaago, xaaladayda iyo waxyaalaha noloshayda ku xiranna kuu sheego. Mustafe ayaa yidhi, waayahay, soo daa oo ila wadaag. Waxay tidhi, aniga waxaan ahaa gabar aad u qurux badan, ilaa haddana waan ahay gabar fidno ah oo aad u qurux badan. Qoyskayga markay arkeen inaan ahay mid qurux badan, sidoo kalena ragga magaalada jooga ay aad u jecel yihiin inay xiriir la sameeyaan, qoyskaygu waxay go'aansadeen inay igu daraan nin ina adeerkay ah, kaas oo ah 35 jir, wax badanna iga weyn. Anigana hadda da'daydu waa 22 sano. Kadib anigaiyo isaga waa la isku kaayo daray, waana isguursanay. Haddana waxaan ku jiraa nolol ciqaab ah oo xabsi ah, si xun ayuu ila dhaqmaa. Ninkana ma aha nin igu habboon, mana jecli, adiga ayaan ku jeclahay. Marka Mustafe, maadaama labadeennu isjecelnahay, waxaa rabaa inaan jeceylkeennu uu noqdo mid midooba, aan gacmaha isqabsanno. Sida keliya aan labadeennu ku midoobi karnana waa in aan ninkan kaga takhallusnaa oo aan dilnaa, kadibna aniga iyo adigu aan isku soo harnaa, anigana aad meeshan xabsiga ah aad iga kaxaysid, noloshanna aad iga badbaadisid. Mustafe ayaa yidhi, waan kaa badbaadin, waana kaa saari noloshan, waana isla baxsanaynaa. Waxay tidhi, waxaan u baahanahay Mustafe, maadaamaa tiri qof geesiya ayaan ahay, inaad ninkan dishidba, kagaba takhallusidba, adiga oo aan lagu ogaan, wax walbana anaa qorshaheeda ku diyaariyey. Mustafena jaceylka ayaa ka tambadiyey, meeluu maraya ma garanin. Waxa uu yidhi waayahay. Hadal kasta ay dhahdo waxa kaga dhegneed haye, waan samayn, waayahay. Isla markaasna wuxuu yidhi waayahay, waan samayn. Waxay tidhi, gurigayga ayaan kuu tilmaamayaa, habeenkiina ilbaabka aniga ayaa sii furaya. Marka uu soo galo, xilliga uu seexdo furaashka oo aan isla seexano anigii isaga, aan dareemo inuu gam'ay, ayaan message kuu soo dirayaa. Meesha midida kuu saarayana waa ilbaabka agtiisa ayaan kuu dhigayaa. Midida soo qaado, isaga oo hurdana ka taag oo dil. Booska uu jiifo xataa waan kuu soo dirayaa oo waan kuu sheegaya. Isla markiiba habeenkii markii uu yimi ninkeeda oo lagu magacaabo Maxamed guriga, waxaana uu ahaa nin ganacsado ah. Isla markaasna ninkeeda Maxamed waxa uu guriga yimi xilli dambe. Markii uu guriga yimi, shaqo ayuu ka yimi, wuu daalanaa, dharka ayuu iska saaray, sariirta ayuu isku tuuray. Ayaduna markii ay dareentay ninkeeda inuu gam'ay, indhahana isgeliyey, ayay si tartiiba u soo baxday. Mustafe ayay la hadashay, waxay tiri, waqtigan waa waqtiga aad dili laheyd ee soo gal guriga. Si tartiiba ayuu Mustafe guriga u soo galay, midida ayuu soo qaatay, si tartiiba ayuu ilbaabka isaga furay. Ninkii oo hurda ayuu midida qoorta ka gashay, weliba halbowle ayuu gooyey. Ninkii Maxamed ahaa wuxuu isku dayey ninkan inuu iska celiyo, dhanka jikada ayuu u cararay oo wuxuu islahaa midi kale soo qaado, laakiin maadaamuu aad u dhigbaxay, halbowlana uu go'ay, jikada ayuu ku dhigbaxay, halkaas ayuuna ku dhacay oo ku dhintay. Markii uu ninka dhintay, Mustafe ayay ku tiri gabadhii, guriga isaga bax oo iska carar. Markay janaasadu dhacdo kadib ayaan isguursan doonaa labadeennu, iskuna soo hari doonaa. Hadda janaasada ayaan diyaarinaynaa, kadibna ninkan dhaxalkiisa aniga ayaa la wareegaya, dhaxalka ninkan ayaan ku wada noolaanaynaa, nolol farxad leh ayaan ku wada jiri doonaa. Ee Mustafa, hawalwelin, hadda iska bax magaalada, meesha ka degnayna tag oo sii joog halkaa ilaa ay xaaladahan ka qaboobayaan lagana xalinayo. Adigana hawalwelin, anigii adigu waan isku damaynaynaa, saa'id ayaana ku jeclahay. Kadibna Mustafa hadalkii gabadha ayuu ku qancay, meeshiina wuu iskaga tegay, laakiin meel fog ma aadin, gurigeeda meel u dhow ayuuba tegay. Isla markiina iyadu waxay bilowday inay iska ooyso, booliskana wacdo, dhahdana ninkaygii ayaa la dilay. Kadibna booliskii ayaa si dhaqso ah meesha ku soo gaaray. Markii ay booliska soo gaareen, waxay dhaheen, sidee wax u dhaceen, sidee wax u jireen? Ayadoo ooynaysa ayay tiri, koox mujrimiin ah oo dilaayaal ah ayaa guriga soo jabiyey, kadibna gudaha ayay u soo galeen, anigana madaxa ayay waxay kaga dhufteen, ninkaygina way dileen oo qoorta ayay midi ka geliyeen. Kadibna boolisku waxay dhaheen, sidee wax u jiraan, sidani macquul ma ahan. Hadalkeedana kuma qancin. Waxay dhaheen, haddii mujrimiinta guriga soo galeen, maxay guriga u jebin waayeen? Gurigu ma jabnaa, waxba ma gaarin. Hadday soo dhaceen xataa marka ay ninkaaga dilayeen, may carruurtaadu qayliyaan, ilaa carruur ayaa guriga kuu joogtee. Waxay tidhi, maya maya, sidaas waxba uma dhicin, ee aniga ayaa is ilaaway, ilbaabka ayaan ka furay. Markii ay soo galayeen waxaan u mareeyey dad dariska ah ama dad aan wax wadaagno ilbaabka garaacaya. Markay soo galeen ayay aniga waxay kaga dhufteen madaxa, ninkaygiina way dileen. Laakiin boolisku caddaymahaas oo dhan kuma qancin. Kadibna waxaa la bilaabay janaasadii ninka in la diyaariyo oo la aaso.
Markii lasoo aasay ninka, boolisku gabadha hadalkeeda kuma qancin, maadaamay kala hadlayso oo waxyaalo kala badbadan sheegayso. Sidaa darteed waxay baareen CC kameradii aagga ku xirnayd iyo tii guriga ku xirnayd. Waxay arkeen wiil dhalinyaro ah oo guriga soo galaya, kaas aan wejigiisa u xirnayn. Markay arkeen wiilku waa Mustafe, isla markiiba Mustafe ayay raadiyeen. Laakiin Mustafe wuxuuba degnaa meel guriga u dhow, oo isagu wuxuu sugayey inay janaasadu dhammaato, gabadhuna soo wacdo, ay isguursadaan, hantidana la wareegaan, jecelkiisana uu sidaa ku helo. Laakiin arrintu siduu rabay iyo sidii ay rabtayba ma noqon. Isla markiiba booliska ayaa gacanta ku soo dhigay Mustafe, waana la soo qabtay. Waxayna ku dhaheen boolisku, adiga waan la soconnaa inaad magaalo kale ka timi, aadan magaaladan deganayn. Waxaad noo sheegtaa sababta aad magaaladan u timi iyo sababta aad ninkan u dishay. Waa maxay cadaawadda intaa la eg ee ninkan kaala dhexaysay? Ninkani wax cadowba ma lahayn, nin ganacsada ah oo maskiin ah oo iska shaqaysta ayuu ahaa. Maxay tahay sababta aad ku dishay ninkan? Mustafe waxa uu yidhi, sababta aan ku dilay ninkan waxay ahayd jacaylkaygii ayuu iga haystay, weliba xabsi geliyey. Waxaan rabay jacaylkayga inaan ka badbaadiyo, kadibna aan anigu guursado. Jacaylkayga ayuu si xun ula dhaqmayey, ayada ayaana ii sheegtay. Isla markaasna waxay dhaheen, waa maxay? Sidee? Ma xaaskiisa? Haa, xaaskiisa ayaa jacaylkayga ah, ayada ayuu si xun ula dhaqmay, xabsiga ay ku jirto ayaan rabay inaan ka saaro. Booliska ayaa ku dhahay, been ayay kuu sheegtay, wax khasab la dhaho oo ku guursaday maba jirto, sababtoo ah gabadhan iyo ninkan waxayba isku hayaan afar carruur ah, noloshana si fiican ayay ugu socotay. Laakiin Mustafa waxa uu yidhi, siday igu tiri aniga, isaga ayaa ijujuubay, khasab ayaana la igu daray, sidaa darteed ayaan rabay inaan xoreeyo gabadha aan jeclahay. Kadibna waxaa lagu yidhi Mustafe, adiga iyo gabadhan xaggee iska barateen? Waxa uu yidhi, gabadhan waxaan iska baranay Facebooka, sawirro ayay iga soo dirtay, halkaa markaan iska baranay waxaan go'aansaday inaan la kulmo. Sheekadii oo sideeda ayuu ugu sheekeeyey. Kadib markaan imina waxay iga codsatay inaan xabsiga ka saaro. Booliskii way yaabeen, ma gabar aad Facebooka iska baratay? Maad waalan tahay? Ma maskaxda ayaa lagaga jiraa? Qof caadi ah ma tihid? Ma Facebook aad qof aad iska barateen ayaa qof kale u dilaysaa? Isla markiiba gabadha ayaa loo yeeray, waxaa lana yidhi, ninkan ayaa dilka geystay, adigana dilkan waad ku lug leedahay. Waxayba tiri, aniga ninkan maba garanayo cidda uu yahay. Mustafa way inkirtay. Mustafe ayaa lagu yidhi, gabadhan adiga darteed ayaad wax u dishay oo Facebook ayaad iska barateen. Ayaduba way ku inkirtay oo waxa ay tiri, maba garanayo ninkan cidda uu yahay iyo meeshuu ka yimi. Kadibna Mustafa waxa uu yidhi, ayadaaba ii fududaysay inaan ilbaabka soo galo, ayadaa ilbaabka si tartiiba iga furtay, ayadaa ii tilmaamtay wax walba aan ninka ku dilayay, xataa midida aan ku dilayay ayada ayaa isiisay. Arrintu markay xalkaa maraysay, gabadhii way ku caddaatay kiiskii. Isla markaasna labadoodiiba waa lasoo qabtay, ayada oo lala yaaban yahay ninkan Mustafa la dhaho doqonnimada iyo caraannimada oo ku dhaqaaqay, qof uu Facebook ka bartay dartiis wax u dilay, isagoo aan xataa wakhti dheer uun aqoon, wakhti gaaban garanaya, noloshiisa qurxeedneedna uu mugdiga u bedelay, isagoo gabar afar carruura leh islahaa mugdi iyo xabsi ay ku jirto been ah ka saar. Kadib markii maxkamadda la geeyey, waxaa labadoodiiba lagu xukumay dil toogasho. Markii la arkay ninkan sida doqonnimada ah uu wax u dilay iyo gabadhan sida khiyaanada iyo belada ay u maleegtay ninkeeda iyo ninkan maskiinka ah ay Facebooka ka soo shukaamisay, isla markaasna labadood dil toogasho ayaa lagu xukumay, waana la dilay. Halkaas ayayna saaxiibayaal qisadii ku dhammaatay. Adiga ahaan, Mustafa wuxuu ku dhaqaaqay ma doqonnimo ayay ka ahayd mise jeceelka ayaa waalay? Maxay kula tahay? Commentiga hoose nagula wadaag. Haddii aad muuqaalka ka heshayna like saar, channelkana subscribe, sidoo kale sii share garay. Haddii ay jiraan qisooyin noocan oo kale aad jeclaan lahayd inaan kuusoo gudbinana, commentiga hoose nagula wadaag. Maca salaama saaxiibayaal, mahadsanidin. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maantana waxaan inii wadaa qiso layaabkeeda wadataa. Qisadani waxay ku dhacday gabar iyo hooyadeed. Hooyada waxaa lagu magacaabayay Fatiixa, gabadhana Naciima. Sidoo kale Fatiixa waxay dhashay wiil lagu magacaabo Munawar, waxayna ka soo jeedeen dalka Morocco, laakiin waxay ku noolaayeen ama ay u soo guureen dalka Biljan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2001dii, waxayna ka dhacday isla dalka Biljan. Markay Biljan usoo guureen Naciimo, Fatiixa iyo Munawar, islamarkaasna ay qoysku si dhammaystiran waddanka u yimaadeen, Naciimo waxay isbarteen wiil lagu magacaabo Maxamed. Kadibna Maxamed Naciimo wuu soo doonay, ugu dambaynna waa lagu daray, wayna isguursadeen. Waxayna u dhashay gabar lagu magacaabo Xafsa. Waxayna ku wada noolaayeen hal meel, hal dabaq, waxayna ku jireen nolol qurux badan oo aad u wanaagsan. Laakiin wanaaggii iyo fiicnaantii wax badan ma aysan sii socon. Kadib markii ay Fatiixa isbarteen nin lagu magacaabo Muxsin, kaas oo ka soo jeeday waddanka Tuunus.
Muxsin waddankaa wuxuu uga soo cararay arrimo siyaasadeed, waxaana waddankaa joogtay hooyadii iyo carruurtiisii, halka ay xaaskiisu ay soo raacday ay wada joogeen waddanka Biljan. Laakiin markay muddo Biljan ku noolaayeen, isaga iyo xaaskiisa way isfahmi waayeen, kadibna way kala tageen. Kadibna waxay isbarteen Muxsin Fatiixa. Fatiixa iyo Muxsin markay isbarteen way iscaashaqeen, wayna isjeclaadeen. Kadib waxay wada bilaabeen inay ku wada noolaadaan hal meel sidii lamaana isqabo oo kale. Ayagoo aan isqabin ayay si xaaraan ah iskula noolaayeen sidii lamaane nolosha wadaaga. Sidaa darteed wuxuu wakhtiga socdaba Muxsin wuxuu isku dayey inuu isa saxo, wuxuuna ogaaday waxaan uu ku jiro inuu khalad yahay, maadaamuu isagu yahay qof muslim ah, sidoo kale Fatiixana tahay gabar muslimad ah. Sidaa darteed wuxuu go'aan ku gaaray inuu Fatiixa isaga tago, wixii hore uu sameeyeyna uu ka toobad keeno, xaaskiisa horena uu ku noqdo. Isla markaasna Fatiixa ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku noqdo xaaskayga hore, anigii adiguna aan kala tagno. Fatiixa qorshihii ayuu u beddeshay, waxay tidhi, xaaskaaga hore aniga ayaan kula hadlin, adiga iyaduna waad heshiinaysaan, waxba ha ka welwelin. Isla markaasna waxay bilowday inay ka qaadato lambarka xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee way la hadashay, waxayna ku tiri, anigii ninka waan isjecelnahay ee baddeenna kuma qaado, baddeennana ka dhex bax. Muxsinna waxay ku tiri, adiga galabta ayaan ku. Muxsinna arrinkaa lama socon, waxbana kama ogeen. Isla markaasna ayadaiyo gabadheeda Naciima ayaa dabaqa qaybta sare waxay ku ballamiyeen Muxsin meelaan cidna ka arkayn ay keligood joogaan. Isla markiiba Muxsin ayaa u yimi, way soo dhoweeyeen, weliba si wanaagsan ayay Muxsin u soo dhoweeyeen. Isla markaasna Fatiixa Muxsin waxay u keentay bun, weliba bunka waxay ugu soo dartay dawooyinka ama mukhaadaraadka qofka ka dhiga mid hurda, isla markaasna uu miirku ka tago. Isla markiiba Muxsin bunka u keentay, Muxsin si tartiiba ayuu bunka u cabay. Markuu dhammaystay ayaa hal mar miirka uu ka tegay. Ileen isaga oo soo jeeda ma dili karaan, waayo waa nin aad u xoog badan, iskamana celin karaan labadooduba. Sidaa darteed marka uu miirku ka tegay waxay bilaabeen inay ku tashtaan in ay ninkan dilaan si kastaba ha ahaatee. Laakiin aad waxay uga baqayeen inay dad arkaan ama boolisku soo dabagalaan ama meelaha ay boolis joogaan. Dhinacyada ayay iska eegeen, meel kasta ayay iska soo jeekimeen, mise wax boolisa ma joogaan, dad ma joogaan. Waxayna go'aansadeen haddii ay ninkan dilaan xaggee ku qarinayaan. Isla markaasna Naciime ayaa tiri, hooyo, maxaad la welwalaysaa? Ninkan aan dilno aan u dhammaystirno, wakhti dheer ayuu inaga qaadanayaa, cid ayaa noogu imaanaysaa, hadduu kacana waa inoo dhammaatay. Hooyadeed Fatiixa ayaa ku dhahaysa, waayahay gabadhaydii, maxaan samaynaa? Isla markiiba ninka oo dhulka yaalla ayay Naciimo iyadoo aan naxayn cag qoorta ka saartay oo neefta ku dhajisay. Isla markaasna ma dhiman, laakiin Muxsin aad ayay xaaladiisa caafimaad u xumaatay oo neeftii ayaa ku dhegtay. Kadibna dhagax ayay isla soo qaadeen, wejiga ayay kaga dhufteen, way ku duldileen, say rabaan ayay ka yeelyeeleen intay haysteen sida ay nafta kaga saari lahaayeen. Mar dhagax bay la dhacaan, mar way ceejiyaan, sida ay sidaa ku wadeen Muxsin ugu dambayn waa uu dhintay. Kadibna Fatiixa ayaa tidhi, gabadhaydii Naciima, waa inaad ii keentaa boorsada weyn ee alaabta lagu rido. Isla markiiba boorsadii ayay u keentay Naciimo hooyadeed Fatiixa. Markii ay boorsadii u keentay way isla qabteen, boorsadii ayay ku rideen, kadibna way ku xireen, kadibna si tartiib ah ayay dabaqa sare uga soo dejiyeen ilaa ay keeneen qaybta hoose. Marka ay qaybta hoose keeneenna tallaagadii ayay kala fureen. Gurigana waxaa u taallay tallaagad weyn ay alaabta ku gurtaan. Isla markiiba way soo jiideen, kadibna tallaagadii ayay keeneen, tallaagadii ayay fureen, ninkii oo boorsada ku jira ayay ku rideen. Halka ay Fatiixa ninkan u dishay in ay isaga jecleed, aysan doonayn inuu qof kale nolosha la wadaago ayada ma ahane. Sidoo kalena ay ka masayrtay markii uu yidhi xaaskayga hore ayaan ku noqonayaa, isagoo ayada la ahaa nolol wadaag. Kadibna markii ay tallaagadda ku ritay ninkii muddo hal sano ah ayuu tallaagadii ku jiray, cidnana isma weydiin meel uu aaday iyo meel uu ka baxay. Ayaguna tallaagadda ayuu ugu jiray, cid walbo isku dayda tallaagadda inay wax kala soo baxdana way u diidayeen oo ayaga ayaa uga soo saarayay, ama Naciima ama Fatiixa. Hadduu wiilkeeda Munawar yimaado, hadduu ninka Naciimo yimaado Maxamed, ayaga ayaa uga soo saarayay, wayna ka qarinayeen dadka. Laakiin markii ay ka soo wareegatay muddo hal sano ah ayay Fatiixa gabadheeda Naciimo ku tiri, gabadhaydiyey, ninkan waxaa laga yaabaa maalin inay leyr ku tago ama korontadu, sidoo kalena waxaa laga yaabaa tallaagaddu inay xumaato, sidaa darteedna meydkuna uu qurmayo haddii tallaagadda hal mar la dansho Ama ay korontadu tagto, dhowr beri maqanaato, ama ay xumaato. Gabadhaydii, marka maxaan samaynaa? Ninkan xaggee ku qarinaa? Wax kasta ayaa dhacaya. Isla markaasna Naciime ayaa tiri, "Hooyo, ma garanayo, tallaagad kale ayaan soo gadanaynaa hadday tani xumaato." Laakiin hooyadeed Fatiixa ayaa tiri, "Gabadhaydii, sidani caqli ma ahan. Meydkana tallaagadda intaasoo dhan kuma jiri karo. Sidoo kale dad ayaa inoo soo geli karaa. Maalin uun ayaa tallaalada qof furin oo islamarkaasna ka soo saaran alaab, waxaana uu ku arkin boorsada ku jirta, kadibna wuxuu sii arkin meydkan, baxar ayaan ku geli karnaa. Ee waxaan samaynaynaa, guriga ruuxiisa ayaan god ku qodaynaa, godkaas ayaana ku aasaynaa isaga." Isla markaasna Naciima arrinka aad ayay uga baqday. Ayaamo ayay ka meeraysanayeen ayada iyo Fatiixaba, waxayna raadinayeen in ay xaafaddu noqoto mid cidla aysan cidna joogin. Si kastaba ha ahaatee, maalin ay xaafadda labadooda keliya ay joogeen, dadka kalena ay ka baxeen, ayay god qodeen. Weliba waxay qodeen god dheer, kadibna way soo qaadeen, waxayna ku rideen ninkii. Isla barti ayay ku aaseen, wayna ku shamiideen, waxayna ka dhigeen dhul caadi ah oo lagu noolaan karo. Guri caadiya ayay ka dhigeen, barti ayayna ku aaseen Muxsin. Laakiin markuu Muxsin sidoo kale hal sana uu ku jiray godkaas, 2001-dii ayay dileen, waxaana la marayaa 2003-dii. 2002-dii ilaa 1-dii tallaagad ayuu ku jiray, 2002-dii ilaa 3-diina godka ayuu Muxsin ku jiray. Cidna isma weydiin. Laakiin siduu wakhtigu u socdaba, hal mar ayaa waxa ka dhashay su'aale ah in Fatiixa la weydiiyo, "Aawe Muxsin? Waa wada socon jirteen, xagee ka baxay? Adiga ayaa noogu kaa wardamaysay, markii ugu dambaysay adiga ayuu kula socday." Dadka deriska ayaa weydiiyey, laakiin Fatiixana waxay ku jawaabaysay, "Anigaba wakhtigii idinka inugu dambaysay ayaa iigu dambaysay, ma garanayo meeluu aaday. Malaha wuu tegey oo dalkiisa ayuu ku noqday, meel kale ayuu aaday." Arrintu sida ugu socotayba dadkii way shakiyeen, sababtoo ah Muxsin dalkiisina ma aadin, dalkana waa laga waayey iyo meel uu ka baxay. Sidaa darteed wiilka ay dhashay Fatiixa ee Munawar ayaa yidhi, maalintii ugu dambaysay waxa uu la joogay hooyo guriga, ayadaiyo Naciima. Maalintaa ayaa iigu wardamaysay Muxsin. Maalintaa kadibna lama arag. Maalintaa kadibna lama arag meel uu jaaniya cirib dhigay. Kadibna booliskii markay arrinkaa maqleen, waxa ay bilaabeen guriga inay baaraan. Booliska guriga ayay yimaadeen, way baareen, dharka ayay fatasheen, meel kasta way galeen, laakiin waa laga waayey ninkii Muxsin ahaa. Meel allaale meel lagu qariyey iyo meeluu aaday booliska way garan waayeen. Boolis kalaa yimi, sidoo kale way baareen, way waayeen. Ugu dambayn laakiin booliska waxay u yeereen dhakhaatiirta baaritaanka si loo ogaado finger printiga ama farihii ugu dambeeyey ee qofkan taabtay, ama meel la saaray oo kale, ama meel lagu soo jiiday oo kale, si ay baaritaan ugu sameeyaan. Sidoo kale waxay soo kaxaysteen ayda wax urisa oo islamarkaasna ogaan karta qofku meesha uu joogo ama meesha uu ku sugan yahay. Markii ayda guriga la keenay, sidoo kale dhakhaatiirta baaritaanka la keenay, aydii waxay tilmaameen goobtii lagu aasay. Isla markiiba booliskii goobtii ayay qodeen, waxaana laga soo saaray Muxsin meydkiisii. Laakiin intaan meydka la soo saarin ay dareemeen in goobta la qodayo Fatiixa iyo hooyada Naciima. Fatiixa ayaa gabadheeda ku tiri, "Gabadhaydii, aniga qof weyn ayaan ahay. Haddii aan fashilano, adiga ayaa fiican inaad xabsiga gashid, sababtoo anigu qof weyn ayaan ahay, xabsiga uma adkaysan karo, waa dhib badan yahay. Adiga gabadhaydiyey, hadda ayaa 19 ka baxaysaa, 20 sano gaaraysaa, qaangaar saa u weynna ma tihid. Marka sidaa darteeda sharciga waddankana qofku markuu soo qaangaaro saa u weyneen waa loo khafiifiyaa dembiga. Adiga waa lagu khafiifinayaa, laakiin aniga qof weyn baan ahay, liima khafiifin karo, jeelkana uma dulqaadan karo. Ee gabadhaydiyey, hadday tani dhacdo, waxaa dhahdaa ninkaasi aniga ayuu isku kaydayey inuu ikufsado, sidaa darteedna aniga ayaa dilay. Sidaa ii samay gabadhaydiyey, anigu qof weyn baan ahay, jeel uma adkaysan karo." Kadibna Naciima way ka yeeshay. Sidoo kale Fatiixa waxay kusii tiri, "Carruurtaada ha ka welwelin, aniga ayaa kuu korinaya, kuu haynaya, xaaladooda ogaanaya, kuu bilaya. Adiga dhowr sano ayaa lagugu xukumayaa, hadday ugu badato ama waa lagu soo fasaxaya." Kadib markii ay booliska heleen ninkan meydkiisii ay goobta ka heleen, isla markiiba Naciima waxay tagtay saldhigga booliska, wayna iska dhiibtay, waxayna u sheegtay ayadu inay ninkan dishay, iskuna dayay inuu kufsado, sidaa darteedna ay u dishay. Kadibna Naciima waa la xiray. Markii sidaa loo xiray Naciima, Fatiixa boorsadeedii iyo dharkeedii iyo alaabteedii ayay uruursatay, waddankii wayba iskaga tagtayba, waddanka Marocco ayay ka degtay. Naciima markii loo sheegay inay hooyadeed waddanka ka tagtay oo waddanka Marocco tagtay, isla markaasna ay carruurteedii cidla kaga tagtay.
Ninkeeda Maxamedna arrimahan kama warhayo, laakiin xaaskiisa markii la xiray aad ayuu uga murugooday arrintan ay ka qariyeen iyo waxaan ay sameeyeen ayada iyo hooyadeed. Hooyadeedna waxay tagtay waddanka Morocco, carruurtiina way iskaga tagtay. Halka dembiga qofka sheegay inay guriga ku jireen ama markii ugu dambeeyey guriga iskula jireen Fatiixa, Naciimo iyo Muxsin, maalintaas ay ugu dambeysayna uu ahaa Munawar, wiilka ay dhashay Fatiixa. Sababtoo qofka khaa'inka ah ama dilaaga lama qariyo marnaba, qofkuu doonaba ha ahaadee, dilaaga waa in cadaaladda la hor keenaa. Cadaaladdana wax ka wanaagsan ma jirto. Sida arrintu markay ahayd, Naciima markay ay maqashay hooyadeed inay ka baxsatay meeshii, carruurtayda aysan u biilin, carruurteediina ay xaafaddii keli ku yihiin, isla markaasna uu la joogo ninkeedii, waxay u yeeratay garsoorayaashii dadkii meesha joogay, waxayna tiri: "Aniga ma dilin ninkaa ee hooyaday ayaa ila dishay, aniga waan ku qayb lahaa. Hooyaday ayaa bunka ugu dartay maadooriyaha qofka miirka ka qaada, isla markaasna hooyaday ayaa dhagaxa ku qaraacday, anigana waan ku caawiyey, ee ninkaa waxaan ku sameeyey iyo wax cadaawad ah oo naga dhexaysa ma jirto." Maxkamaddii ayaa tiri: "Arrinkan lagaa yeeli maayo, sababtaasoo kiiskan adigu kuma lug lahayn. Haa, 7 sano oo xariga ayaa tahay." Sidoo kale Fatiixana ayadana waddanka Morocco ayaa laga soo qabtay, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xariga iyadana. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadeenna. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, channelkana subscribe. Mahadsanid.